Talinaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii 18-ka Mey oo kale in loo xuso amba loo dabaaldego, innagaale innagaale.
Jun waa maalintii la guuldarraystay weye. Hay, waa maalinta Somaliland luntay weye. Waxaa laga dabaaldegayaa wadi.
Hadday Muqdisho u dabaaldegto 26-ka Juun, waxaan u arkaa dee waa dhideeru kadkiciyey.
26-ka Juun dee waa maalin qaran oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maalinta 26-ka Juun oo guud ahaanba Somaliland looga dabaaldegi doono maalinta Sabtida ayaa ka dareen celiyey, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan 26-ka Juun, munaasabadaasi oo ah maalintii gobonnimada ay ka qaatay Somaliland dal weynaha Ingiriiska. Iyagoo aragtidooda ka hadlayana waxaa ka mid ah aragtidooda.
Waxaa la yidhahaa Cabdi Rooble Ducaale. 26-ka Juun waa maalin taariikhiyadde, waa maalinta aynu Ingiriiska calan ka qaadan ee kii Soomaalida saaray, kaa iminka Xamar ku qotoma Ingiriis baynu ka qaadan, ka nasiib ka nasaar haye Hargeysaa laga taagay oo kii Ingiriiskana la siibay, kaana la saaray Soomaalida. Markaa hadday Muqdisho u dabaaldegto 26-ka Juun, waxaan u arkaa dee waa dhideeru kadkiciyey. Halkanaa looga dabaaldegaya Hargeysa iyo Somaliland baa dee calanka laga saaro oo laga siibay. Marka waa dhideeru kadkiciyey undi ayaan u arkaa anugu Muqdisho.
Dee waa wax wanaagsan oo ciidankeenna iyo, maxaanku idhahdaa, waddankeenna ayaa ku dhisan. Marka aad bay u wanaagsanta yaa waan ku soo dhaweynaya haa.
Mawlid Jaamac Cali Mataan.
Mawlidow, sidaad aragtaa guud ahaanba 26-ka Juun oo maalinta Sabtida Somaliland laga xusi doono?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina. Waan salaamaya bahda telefishinka Somnews. Horta anoo aan jirin 60-kii, dee horta waa gobonimo ay Somaliland leedahay oo aan shaki ku jirin. Taana innaga inaynu xusno oo aynu weynayno innaga ayay noo wanaagsantay, inaynu kor u qaadnana innagay noo wanaagsantay. Walaalaheennan Xamara inagu dheggan, dee iyagu waa 27-ka Juun ayay leeyihiin. Calankan Soomaaliya maanta baasana Somaliland baa laga tagay, Soomaaliya mabay lahayn. Markaad taariikhda dib u raacdo, dee innagaa ugu horreyna wax calan Soomaaliya taagna, innagaana la midownay, innagaana ka noqonnay. Laakiin waxaan ku talinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii 18-ka Mey oo kale in loo xuso amba loo dabaaldego, innagaale innagaale, cid kale oo lama jiro. Wallaahi koonfuri dee 27-ka leedahay, 26-ka waxay doonaysaa inay weli midnimadii Soomaaliya wadda dabaaldegeeda ee kama wado 26-ka Juun ahaan inay u dabaaldegto. Waxay ka waddaa waa midnimadii Soomaaliya aynu ku midownay ayay unbay ka waddaa. Innagaana xaq u leh. Soomaaliyana waa 27-ka. Maanu jirin annagu, manaanu soo gaadhin, laakiinse taariikhda iyo dalka dee waxa weeye Soomaaliya waa 27-kay leedahay, inaguna 26-kay leedahay. Waxayse ugu dabaaldegayso ayaan meesha boole. Dee Farmaajona wakhtigiisa waa dhammaaday, Allaha dhammeeyabe, wakhtigiisuu ka dhammaaday Farmaajo, mana joogo gowdhe. 26-ka innagaale waa ina dadku dabaaldegaan, dowladdu dabaaldegtaa, shacbi weynu soo dabaaldegaan. Taana aad baan TV idiin salaamaya.
Jun waa maalintii la guuldarraystay weye. Hay, waa maalinta Somaliland luntay weye. Waxaa laga dabaaldegayaa wadi. Wax dabaaldegaya ma leh, waa matay lumiyeen dee siyaasiyiinteedii. Haye, ma fiicna waxaas, maxaa fiicna, maxay u fiicanta watay maantay hogta ku turan weeye.
Waxaa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
26 xuska 26-ka Juun oo guud ahaanba Somaliland laga xusi doono maalinta Sabtida, sidaad u aragtaa?
26-ka Juun dee waa maalin qaran oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay. Maalin ay Somaliland gaar u leedahay maaha. Waa maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaateen xorriyaddooda, islamarkaana ay midoobeen 1-dii Julaay waqooyi iyo koonfuri. Markaa Jamhuuriyadda Jabuuti baa iyaduna ka dambaysa 27-ka Juuna. Waa maalmaha xorriyadda Soomaalida la ydhaa. Laakiin Somaliland waxay uga turjumaysaa, maadaama ay 1960-kii sheegtay inay godmadow ku dhacday oo Soomaaliya midowga la midowda ku khasaartay, inay caalamka u bandhigtay inay tahay waddan jira oo Ingiriiska xorriyaddiisa ka qaatay 1960-kii 26-kii Juun inay tahay Somaliland, oo maxmiyad gaara ay ahayd sida Jabuuti, Etoobiya, NFD, almacno waddan xorriyad qaatay inay markaa ahayd xorriyadda ka hor oo Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska ayay taasi caddaynaysaa. Markaa Somaliland inay taariikhdeeda ka iibiso beesha caalamka dee waxay u tahay sumcad iyo sharaf bay u tahay. Marka wax weyn bay soo kordhinaysaayo in dadka jiilka ah ee soo kacaya taariikhda Somaliland leedahay la baro waa waajib xukuumadda saaran. Caalamkana laga dhaadhiciyo inay Somaliland dee waddan madax bannaan ahaa oo Somalilandba laynu odhan jiray markii hore, Somaliland laynu odhan jiray. Markaa dee walaalaha Soomaaliyana waxbaa nagaga xidhan oo waxay naga dhexaysa dan. Beesha caalamka Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu isugu xidhay in iyagu ka wada hadlaan wixii danahee cilaaqaadee ka dhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isfahan ka gaadhno wixii wada hadala ee naga dhexeeya Soomaaliya, waayo waa dad walaalahiinoo kama maarmi karo. Marka waa wax weyn iyo dee nabad iyo barwaaqo iyo guul Somaliland u soo hoyatay. 26-ka Junna macno weyn buu ugu fadhiyaa Somaliland baan aaminsanahay anugu.
Anu ray ahaantayda waxay la tahay maalin fiican inaa la dabaaldegana inay mudan tahay ayaanu arkaa. Markaa waan dabaaldegaynaa 26-ka Juun.
Xuska 26-ka Juun oo dhowaan laga xusi doono Somaliland, sidaad arkaa?
Xuska 26-ka Juun, walaal, horta marka hore dowlad baynu nahay. Marka laga hadlayo dalkaynu nahay, dee Somaliland baana la idhaha. Dee dowladina waxyaabaha ay ummadda kale ugu faanto waxaa ka mid ah in ay dhulkeeda xayeysiisato, maalimaha xorriyadda qaadata xayeysiisato, astaamaha waddankeeda ay muujisato. Oo waxyaabaha dowladda lagu garto, dowladnimada ay ka mid tahay. De marka anu dowladdeena waxaan odhan lahaa, de waad ku saxsantay, hore ugu socda. Waa dee arrimaha inaan dowlad nahay muujinaya. Marka anigu ra'yi ahaan taasaan qabaa, aan aaminsanahay. 26-ka Juun dee koonfur iyadna dowlad Soomaaliyeed baynu maanta haddaynu Soomaali nahay, iyaduna dowlad Soomaaliyeed, inaguna dowlad baynu nahay, inkastayna nala aqoonsanayn. Dee Soomaaliyana haddii laga xuso, iyaduna ra'yigeeday qabtaa. Dee 26-ka qof waliba wuu leeyihi, oo 26-kan Juun waa la wada wadaagaya. Marka 26 adigu dee gaar uma sheegin kartid marka tahay, waayo waddan waliba dee 26-kaas baa laga yaabaa caadooyin badan inay leeyihin. Marka sidaan aaminsanay, iyaduna daa dowlad bay tahay, hadday xusanaysa iyada u taallaa. Dee innaguna haddaynu xusano dowlad baynu nahay, dee way inoo wacantay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga iyo Badri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Ku talinaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii 18-ka Mey oo kale in loo xuso amba loo dabaaldego, innagaale innagaale.
Jun waa maalintii la guuldarraystay weye. Hay, waa maalinta Somaliland luntay weye. Waxaa laga dabaaldegayaa wade.
Hadday Muqdisho u dabaaldegto 26-ka Juun, waxaan u arkaa dee waa dhideeru kadkiciyey.
26-ka Juun dee waa maalin qaran oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maalinta 26-ka Juun oo guud ahaanba Somaliland looga dabaaldegi doono maalinta Sabtida ayaa ka dareen celiyey, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan 26-ka Juun, munaasabadaasi oo ah maalintii gobonnimada ay ka qaatay Somaliland dal weynaha Ingiriiska. Iyagoo aragtidooda ka hadlayana waxaa ka mid ah aragtidooda.
Waxaa la yidhahaa Cabdi Rooble Ducaale. 26-ka Juun waa maalin taariikhiyadii, waa maalinta aynu Ingiriiska calan ka qaadan ee kii Soomaalida saaray, kaa iminka Xamar ku qotoma Ingiriis baynu ka qaadan, ka nasiib kana saar. Waaye Hargeysaa laga taagay oo kii Ingiriiskana la siibay, kaana la saaray Soomaalida. Markaa hadday Muqdisho u dabaaldegto 26-ka Juun, waxaan u arkaa dee waa dhideeru kadkiciyey. Halkanaa looga dabaaldegaya Hargeysa iyo Somaliland baa dee calanka laga saaro oo laga siibay. Marka waa dhideeru kadkiciyey undi ayaan u arkaa anugu Muqdisho.
Dee waa wax wanaagsan oo ciidankeenna iyo, maxaanku idhahdaa, waddankeenna ayaa ku dhisan. Marka aad bay wanaagsanta, yaa waan ku soo dhaweynaya haa.
Mawlid Jaamac Cali Mataan.
Mawlidoo, sidaad aragtaa guud ahaanba 26-ka Juun oo maalinta Sabtida Somaliland laga xusi doono?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina. Waan salaamaya bahda telefishinka Som News. Horta anoo aan jirin 60-kii, dee horta waa gobonimo in Somaliland leedahay oo aan shaki ku jirin. Taana innaga inaynu xusno oo aynu weyneyno innaga ayay noo wanaagsantay, inaynu kor u qaadnana innagay noo wanaagsantay. Walaalaheennan Xamara inagu dheggan, dee iyagu waa 27-ka Juun ayay leeyihiin. Calankan Soomaaliya maanta baasana Somaliland baa laga tagay, Soomaaliya mabay lahayn. Markaad taariikhda dib u raacdo, dee innagaa ugu horreyna wax calan Soomaaliyeed taagna, innagaana la midownay, innagaana ka noqonnay. Laakiin waxaan ku talinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii 18-ka Mey oo kale in loo xuso amba loo dabaaldego, innagaale innagaale, cid kaloo lama jiro. Wallaahi koonfuri dee 27-ka leedahay, 26-ka waxay doonaysaa inay weli midnimadii Soomaaliya wadda dabaaldegeeda ee kama wado 26-ka Juun ahaan inay u dabaaldegto. Waxay ka waddaa waa midnimadii Soomaaliya aynu ku midownay ayay unbay ka waddaa. Innagaana xaq u leh. Soomaaliyana waa 27-ka. Maanu jirin annagu, manaanu soo gaadhin, laakiinse taariikhda iyo dalka dee waxa weeye Soomaaliya waa 27-kay leedahay, inaguna 26-kay leedahay. Waxayse ugu dabaaldegayso ayaan meesha boole. Dee Farmaajona wakhtigiisa waa dhammaaday, Allaha dhammeeyabe, wakhtigiisuu ka dhammaaday Farmaajo, mana joogo gowdhe. 26-ka innaga ala waa ina dadku dabaaldegaan, dowladdu dabaaldegtaa, shacbi weynu soo dabaaldegaan. Taana aad baan TV idiin salaamaya.
Jun waa maalintii la guuldarraystay weye. Hay, waa maalinta Somaliland luntay weye. Waxaa laga dabaaldegayaa wade. Wax dabaaldegaya ma leh, waa mantay lumiyeen dee siyaasiyiinteedii. Haye, ma fiicna waxaas, maxaa fiicna? Maxay u fiicanta matay maantay hogta ku turan weye.
Waxaa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
26, xuska 26-ka Juun oo guud ahaanba Somaliland laga xusi doono maalinta Sabtida, sidaad u aragtaa?
26-ka Juun dee waa maalin qaran oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay. Maalin ay Somaliland gaar u leedahay maaha. Waa maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaateen xorriyaddooda, islamarkaana ay midoobeen 1-dii Julaay waqooyi iyo koonfuri. Markaa Jamhuuriyadda Jabuuti baa iyaduna ka dambaysa 27-ka Juuna. Waa maalmaha xorriyadda Soomaalida la ydhaa. Laakiin Somaliland waxay uga turjumaysaa, maadaama ay 1960-kii sheegtay inay godmadow ku dhacday oo Soomaaliya midowga la midowda ku khasaartay, inay caalamka u bandhigtay inay tahay waddan jira Oo Ingiriiska xorriyaddiisa ka qaatay 1960-kii, 26-kii Juun inay tahay Somaliland oo maxmiyad gaara ay ahayd sida Jabuuti, Etoobiya, NFD, almacno waddan xorriyad qaatay inay markaa ahayd xorriyadda ka hor oo Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska ayay taasi caddaynaysaa. Marka Somaliland inay taariikhdeeda ka iibiso beesha caalamka dee waxay u tahay sumcad iyo sharaf bay u tahay. Marka wax weyn bay soo kordhinaysaayo in dadka jiilka ah ee soo kacaya taariikhda Somaliland leedahay la baro waa waajib xukuumadda saaran. Caalamkana laga dhaadhiciyo inay Somaliland dee waddan madax bannaan ahaa oo Somalilandba laynu odhan jiray markii hore, Somaliland laynu odhan jiray. Markaa dee walaalahan Soomaaliyana waxbaa nagaga xidhan oo waxay naga dhexaysa dan. Beesha caalamka Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu isugu xidhay in iyagu ka wada hadlaan wixii danahee cilaaqaadee ka dhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isfahan ka gaadhno wixii wada hadalee naga dhexeeya Soomaaliya, waayo waa dad walaalahiinoo kama maarmi karo. Marka waa wax weyn iyo dee nabad iyo barwaaqo iyo guul Somaliland u soo hoyatay. 26-ka Junna macno weyn buu ugu fadhiyaa Somaliland baan aaminsanahay anugu.
Anu ray ahaanteyda waxay la tahay maalin fiican inaa la dabaaldegana inay mudan tahay ayaanu arkaa. Markaa waan dabaaldegaynaa 26-ka Juun.
Xuska 26-ka Juun oo dhowaan laga xusi doono Somaliland, seed arkaa?
Xuska 26-ka Juun, walaal, horta marka hore dowlad baynu nahay. Marka laga hadlayo dalkaynu nahay, dee Somaliland baana la idhaha. Dee dowladina waxyaabaha ay ummadda kale ugu faanto waxaa ka mid ah in ay dhulkeeda xayeysiisato, maalimaha xorriyadda qaadato xayeysiisato, astaamaha waddankeeda ay muujisato, oo waxyaabaha dowladda lagu garto dowladnimada ay ka mid tahay. De markaanu dowladdeena waxaan odhan lahaa, de waad ku saxsantay, hore ugu socda, waa dee arrimaha inaan dowlad nahay muujinayo. Marka anigu ra'yi ahaan intaasaan qabaa, aan aaminsanahay. 26-ka Juun dee koonfur iyadna dowlad Soomaaliyeed baynu maanta haddaynu Soomaali nahay, dee iyaduna dowlad Soomaaliyeed, inaguna dowlad baynu nahay, inkastayna nala aqoonsanayn. Dee Soomaaliyana haddii laga xuso iyadna ra'yigeeday qabtaa, dee 26-ka qof waliba wuu leeyahy oo 26-kan Juun waa la wada wadaagaya. Marka 26 adigu dee gaar uma sheegin kartid marka tahay, waayo waddan waliba dee 26-kaas baa laga yaabaa caadooyin badan inay leeyihin. Marka sidaan aaminsanay, iyaduna daa dowlad bay tahay, hadday xusanaysa iyada u taallaa. Dee innaguna haddaynu xusano dowlad baynu nahay, de way inoo wacantay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga iyo Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga Som News.